Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan. Dabcan kula wadaagi doona sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta la hadalhayo. Gaar ahaan waxaan soo qaadan doonaa kulamadii xiisaha badnaa Yurub laga ciyaaray, isbedelada ay keeneen iyo sidoo kale dabcan big matchka maanta jiro. Si gaar waxaan u fiirin doonaa kulanka dhexmari doona Liverpool iyo Manchester United iyo macluumaadka ciyaaraha kale xiisaha badan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Ciyaarihii xalay la ciyaar waa ka warqabtay ninkii Kylian Mbappe ciwaanada qaadanaya kadib markii si toosa u noqo taariikhda ciyaaryahanka Paris Saint-Germain ugu goolasha badan, wuxuuna haatan maraa 201 gool, asigoo ka tilaabay Edinson Cavani oo hore kooxdan u dhashay 200 gool. Paris Saint-Germain kulankii ugu dambeeyay 4-2 waxay kaga badiyeen kooxda Nantes. Daqiiqadii 92aad ayuu Mbappe sugtay si uu rikoorkan u sameeyo. Paris ahaan hogaanka waxaa uga dhigay Messi, gool kami haddana la imaadeen kadib kooxda Nantes kusoo laabteen ciyaarta barbara 2-2 ka dhigeen, Danilo lagu fakaday. Ugu dambeyntiina Kylian Mbappe dabcan guusha siiyey Paris. Waxay kaga dhigantahay 26 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 63 dhibcood, halka Marseille oo 25 kulan ciyaarana ay leeyihiin 52 dhibcood. Hogaankan waxay ku hayaan 11 dhibcood. Dhinaca kaleetana, saaxiibada qiimo badan, Kylian Mbappe inuu iskoorkan sameeyo ku qaadatay 247 kulan uu ciyaaray Paris Saint-Germain ayuu ku dhaliyay 201 gool dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna kooxdan kusoo biiray sanadii 2017. Ninkan, saaxiibada qiimo badan, bishii December kasoo gudubna sanadka hore 24 jir ka noqday. Wuxuu ka mid yahay starska caalamka ugu saameynta badan. Laba koob adduun u ciyaar, labada koob adduun final soo gaaray, wuxuuna ku guuleystay koobkii adduunka 2018. Sidoo kalena tartankii ugu dambeeyay Qatar martigeliyan wuxuu qaatay kabaha dahabka. Intaas waxaa u dheer UEFA Nations League kula guuleystay Faransiiska 2021, sidoo kalena saddex lii hat-trick ku tuurtay finaalihii koobka adduunka. Dhinaca kaleetana tan iyo markuu kusoo biiray Paris Saint-Germain oo Monaco ka imaaday oo 2017 kusoo biiray kooxdan, wuxuu kula guuleystay afar jeer French Ligue 1. Afarta season ee ugu dambeysay dabcan wuxuu qaatay gool dhalinta horyaalka Faransiiska. Sidoo kalena waxaa u diiwaan gashan ciyaaryahankan teed wanaagsan xilli ciyaareedkan wuxuu marayaa 30 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, sideed caawin ugu sameeyey. Wadarta guudna ciyaaryahankan 247 kulan uu ciyaaray Paris Saint-Germain wuxuu sameeyey 85 caawin. Marka caawintiisana waa 85, goolashiisana waa 201 gool. 247 kulan uu ciyaaray waxay ka dhigantahay marka kulamadu ciyaaray iyo goolasha ku lug yeeshay Kylian Mbappe waxaa badan goolasha ku lug yeeshay. Dhinaca kale Paris Saint-Germain cilad kaliya loo ciladaas waxay tahay tan iyo sanadkan 2023 sida loo soo galay kooxdan 15 gool ayaa shabaqooda la gaarsiiyey French Ligue 1. Taariikhda waxaa la horyaalka oo kala bar dhaafay koox hogaaminaysa oo 15 gool iyo ka badan shabaqooda la gaarsiiyey Paris ayaa la arkaa kulamo kooban. Marka meeshaas waa inay iska xaliyaan Paris Saint-Germain, shabaqooda gadaal wuu furan yahay. Dhinaca kale ciwaanada kale Yurub soo qaadan karna waxaa qaybka FC Bayern Munich, ayagana dib waxay ugu soo laabteen hogaanka Bundesliga Jarmal kadib markii VfB Stuttgart 2 gool xalayta kaga badiyeen, ayadoo De Ligt iyo Eric Maxim Choupo-Moting ay guusha siiyeen, Jamal Musiala iyo Thomas Muller caawinta lahaayeen. Munich waxay kaga dhigantahay haatan 49 dhibcood inay 23 kulan ciyaaraan. Ayaga iyo Dortmund waa isku mid, laakiin farqiga goolasha Dortmund la dheeriya, sababtoo ee Bayern waxaa bannaan ku taal 44 gool, Dortmund waxaa bannaan ku taalo 19 gool. Eric Maxim Choupo-Moting kulankan qaas uu ahaa sababtoo ah maalmo ka hor contract saxiix Cameroonskan, haddana shabaq ayuu gaaray. Dhinaca kale tana Thomas Muller wuxuu ku lug yeeshay 300 oo gool Bundesliga Jarmalka waayey si ciyaareed, 141 gool shabaqa gaarsiiyey iyo 159 caawin uu sameeyey. Tan iyo markii la bilaabo ururinta xoogaha Opta ee Bundesliga Jarmalka xilli ciyaareedkii 2004 2005 ilaa iminka, waxaa ka saameyn badan oo kaliya Lewandowski oo 367 gool ku lug yeeshay. Waa ciyaaryahanka labaad marka uu suuro gasho 300 gool inuu ku lug yeesho Bundesliga Jarmalka markay noqoto caawin iyo sidoo kale dhalin xogaha Opta markii la bilaabay diiwaangelintooda. Dhinaca kale daawadayaasha kamid Italian Serie A markay aadno, kooxda Milan pressure fara badanaa soo koray kadib markii Fiorentina ay boqdeen, waxaana looga badiyay 2 gool iyo 1, iyadoo kulankan oo kulan dareenkiisa watay sababto ee David Astori, daafic hore Fiorentina, lagu maamuusaya sanad guurihiisa shanaad kasoo wareegtay markuu wadna xanuun u dhintay. Saa darteed xitaa macalin Stefano Pioli hore u hogaamin jiray kooxda Fiorentina kulankan dareenkiisa bilowgiisa ahaan qayb uu ka ahaa, laakiin ciyaarta markay bilaawad actionka Milan waa laga awood badiyay, waxaana looga badiyay 2 gool iyo 1, iyadoo dabcan kooxda Milaneska ay niyadjab la kulmeen. Nico Gonzalez iyo Jovic ayaana kooxda Milan dileen. Daqiiqadii 90aad gool ku dhashay ninka lagu magacaabo Theo Hernandez wuu ku filnaa waayey. Stadio Artemio Franchi xalay wuxuu ahaa garoon ay shiteen taageerayaasha Viola. Guuldarada Milan waxay kaga dhigan tahay weli waxay fadhiyaan kaalinta afraad ee kala saraanta Italian Serie A-da. 25 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 47 dhibcood, inkastoo Roma ay booskan ku xigi karaan haddii Romanka ay soo badiyaan kulanka caawa Juventus ee dhinacan la ciyaari doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Milan ciyaaryahanka shabaqooda gaar Luka Jovic xilli ciyaareedkan shan gool iyo madax ku dhashay dhammaan tartamada kala duwan. Italian Serie A marka la joogan ciyaartoyda kubadaha madaxa ku dhashaan waxaa la mid ah Victor Osimhen oo asigana shan gool dabcan madaxa ku dhashay. Marka Milan maalmahan jawi fiican ay ku jiraan, afar kulan la badiyaan, shabaqooda lama gaarin, laakiin xalay qoorta lagu dhuftay. Toddobaadkan bartamiisan Spurs la ciyaari doonaan Champions League, nasiibkooda qabaan ayagoo lugta hore 1-0 ku badiyaan wareegga 16aad. Spain markii aan tagnay, Atletico Madrid ciwaanaha qaadanaysa kadib markii Nusderson ee ku xaaqeen Sevilla 6-1. Sevilla lagu dhufto xaal ku xun yahay. Sevilla waxay u socdaan heerka labaad.
maadaama ay ka mid yihiin kooxaha xilli ciyaareedkan ugu hooseeya. Depay laba jeer oo shabaqa gaaray, Antoine Griezmann gooli ku tuurtay, Yannick Carrasco shabaq u gaaray, Alvaro Morata shabaq u gaaray. Habeen waxa ay Simeone iyo xidigiis ay kifaaxeen. Sidoo kaletana Sevilla waxaa shabaq u gaaray ninka lagu magacaabo Youssef En-Nesyri, ayadoo Ivan Rakitic goolkulaadka khasaariyey. Ciyaaraanka lagu magacaabo Pape Gueye wuxuu ka qaatay casaan ayuu ka qaatay. Waxay kaga dhigantahay Atletico Madrid dabcan kulankan guusha ay gaareen. Ciwaanka number 1 waxaa qaatay Antoine Griezmann oo 150 gool kooxdan shabaq u gaarsiiyey. Taariikhda waa ciyaaraanka dabcan saddexaad ugu goolasha badan Atletico Madrid. Waxaa ka goola badan oo keliya ninka lagu magacaabo Adrian Escudero oo 169 gool shabaqa gaarsiiyey iyo Luis Aragones oo dabcan shabaqa gaarsiiyey 172 gool dhammaan tartamada kala duwan. Kulankan sidoo kale Memphis Depay labada jeer oo shabaqa gaaray waxay wad ciyaartiisa ugu horeysa kulan ka tirsan La Liga Spain lagu soo bilaabo isagoo Atletico Madrid u ciyaaray line upka laga hadlaa, kadibna laba jeer uu shabaqa gaaray. Qarnigan 21 hore waxaa uu sameeyey ninkii ahay Eduardo Silva kulan Tenerife laga horgeeyay Abriil 2010 oo shaxda koowaad markuu soo galay line upkiisa koowaad laba gool shabaqa gaarsiiyey. Ciyaartan sidoo kale waxaa si weyn lagu maamuusay macalinka lagu magacaabo Diego Simeone oo saaxiibada qiimaha badan dabcan kulankiisii 603aad hogaamiyey Atletico Madrid, wuxuuna ka tilaabay Luis Aragones, macalinkii ku weynaa Atletico Madrid oo 600 kulan iyo ka badan hore uu hogaamiyey. Dhinaca kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, ciyaartoyda ajaanibta ee Atletico Madrid dabcan ugu safashada badan haatan waxaa dabcan safka hore soo galay ninka lagu magacaabo Yannick Carrasco oo 250 kulan u ciyaara kooxdan dhammaan tartamada kala duwan. Ajaanibta Atletico Madrid ugu safasha badan number 1 waxaa ku jira Diego Godin oo u ciyaaray 389 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Jan Oblak wuxuu ciyaaray 386 kulan. Angel Correa wuxuu ciyaaray 361 kulan. Filipe Luis wuxuu ciyaaray 333 kulan. Antoine Griezmann wuxuu ciyaaray 327 kulan. Luis Piera wuxuu ciyaaray 314 kulan. Ninka lagu magacaabo Jorge Grifo wuxuu u ciyaaray 288 kulan. Jose Gimenez wuxuu u ciyaaray 272 kulan. Stefan Savic wuxuu u ciyaaray 258 kulan. Darajadan top 10 kan waxaa kusoo biiray Yannick Carrasco, waxaa lagu ciyaaray kulankiisii 250aad. Xalay waxyaabihii dabcan Yurub ka ciyaar dhacay si kooban intaasna ka gudbayna. Maanta Premier League waxaa jira the biggest match oo indhaha lagu wada hayn doono, waana ciyaarta dhexmareysa Liverpool iyo Manchester United oo bilaaban doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Liverpool weekendigan guule u baahan si ay kaalin afraad ugu dagaalamaan, laakiin hadda guusha waajib ay ku tahay, sababtoo Newcastle waa la dilay, Spurs waa la dilay, Arsenal dabaadayaasha qimabada kadib markii ayagana ay guuleysteen, City ay badiyeen. Dhanka Man United pressure la saaray, sababtoo 14 dhibcood waxaa ka sareysa Arsenal, City waa kasii fogaadeen. Waxaa qasab ku ah United ayagana inay guuleystaa. Marka meesha saddex dhibcood lee taalo, koox kasta dhinac uma jiidi karto, waa inay hal naadi badisaa. Haddii barbare ay galaan labadan kooxoodna way isla goyn doonaan. Kulanka 7:30 fiidnimo Anfield ka bilaabanaya, Liverpool dhibaato hadda cusub oo injury fresh ma jiro, laakiin kooxdan waxaa ka maqnaan doona ciyaartooydii dhawaanaan ka maqnaan sida Arthur Melo, Thiago, Luis Diaz iyo Joe Gomez oo liiskan ku biiray. Man United waxaa dib ugu soo laabanaa Luke Shaw oo ka maqnaa kulankii dabcan West Ham United jig uu qabay, iyo Jadon Sancho yara xanuunsanaa oo kulankii West Ham United saaga, laakiin Donny van de Beek iyo Christian Eriksen iyo Anthony Martial dhaawac dheer ay ku maqan yihiin. Shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa markii aan firin, Liverpool waxaa goosh u qaban doona Alisson. Difaacyadu waxay noqon doonaa Van Dijk, Matip, Arnold iyo Robertson, halka Bajcetic, Fabinho iyo Henderson iskaashan doonaa sida u badantee. Jota, Gakpo iyo Saalaxa ciyaari doonaan sida ay shabakadu iskore daabaceyso. Dhanka markii aan firin Man United, goosh waxaa qaban doona De Gea. Difaacyadu waxay noqon doonaa Martinez, Varane, Dalot iyo Shaw. Fred iyo Casemiro waa qadka dhexe, Fernandes, Rashford iyo Antony, Weghorstna weerarku ciyaari doonaa. United waxay ku jiraan kaalin saddexaad waqti xaadirkan, waxay leeyihiin 49 dhibcood. Liverpool waxay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 39 dhibcood. Farqiga labadan kooxood u dhexeeya waa 10 dhibcood. Shabakadu iskore kulankan waxay ku saala saadal ahaan Liverpool 3-2 inay ku badin doonto, halka khabiirka caanka BBC da ka tirsan ninka lagu magacaabo Chris Sutton asagana ku saadaaliyey in Man United 2-1 ay ku badin doonto. Anigana dhankayga marka ka hadlo waxaa qabaa ciyaartan barbardhac 1-1 ay kusoo idlaan doontaa. Idinkana saadaashiina ka dhiibta. Maxamed Saalax, saaxiibada qiimaha badan, Manchester United record ayuu ka haystaa, sababta 10 gool ayuu shabaqooda gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kaletana, saaxiibada qiimaha badan, shanta kulan ee ugu dambeysana kooxdan wuxuu ka dhaliyay sagaal gool. Maantana dabcan dhibaato muu geysan doona waa su-aasha taagan. Labadan kooxood maxaa ka dhexeeya? Liverpool lixda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaaran kooxda Manchester United kulamada EPL guuldarama aysan la kulmin, lix guul iyo saddex barbardhac. Waxaa ugu dambeysay United Anfield ku badanaa Janaayo 2016, ciyaaray ku badiyaan 1-0. Waa dabcan socdaalka ugu dheer United soo boqonays Anfield aysan guul ku gaarin intii u dhexeysa. Waxaa dib waxaa loogu laaban karaa 70 ilaa 79kii hadda kahor ee dhacday, sagaal kulan aysan kusoo badin dhankaasi Anfield. Dhinaca kale, Manchester United waxay haystaan record ku aadan Liverpool inay double ka badiyaan Premier League home iyo away sideed jeer. Taariikhda waa kooxda ugu badan sidaas ku sameysay Liverpool. Xilli ciyaareedkana way sameyn karaan maadaama lugtii hore kasoo badiyaan, markaas oo noqon doonto sagaal jeer oo kala duwan Liverpool double inay garaacday Manchester United. Weligeed Liverpool koox kale EPL saas maysa ku sameynin, ayadoo aan ka warqabno markii ugu dambeysay United home iyo away Liverpool garaacaan ee xilli ciyaareedkii 2015 2016.
Dhinaca kale, Manchester United waxaa le toddobadii kulan ee ugu dambeysay Anfield soo boqdeen dhammaan tartamada kala duwan hal gool kaliya shabaqa gaarsiiyeen. Bandhig xumadan oo kale hadda kahor waxay galeen afar kulan oo isku xigtay Anfield imaadeen shabaq aysan gaarin tan iyo sanadii 1992-dii. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Manchester United afar kulan kaliya ka badan Jurgen Klopp intuu Liverpool hogaaminaya dhammaan tartamada kala duwan, waxayna wajaheen 17 kulan, toddoba kulan barbardhac uu la galay, lix kulan waa ku guuleystay. Waxaa kaloo ciyaaraha dabcan kulankan loo daawan doono qaybkee macluumaad ahaan, Liverpool waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen saddex kulan oo kamid a guuleysteen, halka afarta kulan ee ka horeysa bilowga sanadkan ciyaaran wax guul aysan gaarin. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay sameyn karaan shan kulan oo isku xigta English Premier League inaysan guuldaro ku dhicin haddii ay maanta guuldaro ka fogaadaan. Sidaasna waxay u noqon doontaa markii ugu horeysa xilli ciyaareedkan sidaas inay sameeyaan. Waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, Liverpool waxaa u diiwaan gashaan afar kulan oo isku xigtay haatan Premier League shabaqoo difaacdeen. Waa markii ugu horeysa sidaas ay sameeyaan tan iyo bishii Abriil ee sanadka hore. Haddii ay shabaqoo difaacdaan waxay u noqon kartaa, saaxiibada qiimaha badan, shan kulan ee shabaqoo difaacan karaan 20 kulan ee ugu dambeysay Premier League. Weliba waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan 20 kulan ugu horeysa EPL ciyaaraha. Marka dhowaanaha Liverpool shabaqood wuu furnaay, laakiin hadda xoogaa wuu yara xirmay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxdan waxaa u diiwaan gashan 27 dhibcood ay ku qaateen garoonka Anfield xilli ciyaareedkan, 12 dhibcoodna away kusoo heleen. Waa kooxda waxaa leeyahay dhibcaha ugu badan garoonkooda ku helaan xilli ciyaareedkan EPL. Virgil van Dijk 20 gool English Premier League dhashay, waa daafac ugu badan ee EPL shabaqa gaara tan iyo markuu bilaabay ciyaarista horyaalkan laga soo bilaabo 2015, xilligaas Southampton EPL keentay. Maxamed Saalax hal gool u baahan yahay u barbaray Robbie Fowler ee taariikhda kan Liverpool ugu goolasha badan EPL oo shabaqa gaaray 128 gool. Saalax waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, lixda xilli ciyaareed ugu dambeysa waxaa u suuragelaysa xilli ciyaareed kasta 20 gool iyo ka badan shabaq inuu gaarsiiyo, halka Saalax sidoo kale leeyahay English Premier League wuxuu ka dhashay kooxda Manchester United 8 gool. Taariikhda waxaa ka badan markii EPL la joogo ninka lagu magacaabo Alan Shearer oo 10 gool iyo ka badan shabaqooda gaarsiiyey. Ugu dambeyntiina Diogo Jota 26 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan shabaqa ma uusan gaarin. Jota oo shabaqa gaara waxaa ugu dambeysay 10-kii Abriil kulan dhexmaray Liverpool iyo Man City oo barbardhac 2-2 kusoo idlaaday. Manchester United waxaa u diiwaan gashan 11 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen hal guul daro kaliya ku dhacday, waana midii 3-2 ay kaga badisay kooxda Arsenal bishii Janaayo. Muddadaas waxay badiyeen sideed kulan, laba kulan barbardhac ay galeen. United waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, tan iyo markii laga soo laabtay koobka adduunka 23 dhibcood ay aruursadeen, waa kooxda dhibcaha ugu badan ee muddadaas hesho. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Manchester United waxay gaari karaan 50 dhibcood 25 kulan ugu horeysa Premier League haddii ay maanta guuldaro ka fogaadaan, sidaas oo ay sameeyaan tan iyo Ferguson markuu kooxda ka tagana markii labaad ay noqon doontaa. Hadda kahor waxaa sameeyey Jose Mourinho oo 25 kulan ugu horeysa la imaaday 53 dhibcood xilli ciyaareedkii 2017-2018, markaas oo ay ku dhamaysteen kaalinta labaad. Dhinaca kaleeta Manchester United waxaa leeyahay 12 kulan xilli ciyaareedkan safar aadeen, lix kulan away kusoo badiyeen. Waxay barbareen guud ahaan xilli ciyaareedka hore kulamadii safar aadeen iyo dabcan guulaha ay soo gaareen. Dhinaca kale Manchester United waxaa leeyahay 15 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen waxaa qasaba shabaq inay gaaraan, waa bandhigooda ugu fiican markay noqoto dhanka shabaq gaarista. Hadda ka hore waxay sameeyeen 17 kulan oo isku xigta shabaq inay gaareen kulamada EPL intii u dhexeysay February ilaa October 2020. Waxaa kaloo xogaha qaybka ama ninka lagu magacaabo Marcus Rashford kooxda Liverpool wuxuu ka dhaliyay lix gool tan iyo waxaa leeyahay dabcan laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2017-2018 ilaa iminka ma jirta ciyaaryahan kale oo ka goolal badan markay noqoto shabaqa Liverpool in la gaaray zamanka Premier League muddadaas. Waxaa la mid ah Harry Kane, laakiin waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Rashford weli garoonka Anfield gool ma uusan ku dhalin. Dhinaca kaleeta Rashford waxaa u diiwaan gashan 10 kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaro 10 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Weliba waxaa leeyahay shanta kulan ee ugu dambeysay waxaa qasabay shabaq inuu gaaro. Taariikhda waxaa leeyahay saddex ciyaartooy kala duwan u suura gashay United soo maray lix kulan oo isku xigto in English Premier League shabaq inay gaaraan. Ruud van Nistelrooy kale waxaa u diiwaan gashan saddex jeer oo kala duwan min lix kulan oo isku xigta shabaqa gaaray, halka Eric Cantona Abriil 1996 sidaas uu sameeyey. CR7 wuxuu sidaas sameeyey Abriil 2008. Ugu dambeyntiina ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes wuxuu u baahan yahay gool si loogu diiwaangeliyey 100 gool waayihiisa heer horyaal lisugu dara Lisbon United iyo kooxaha kala duwan usoo ciyaaray. Haddii uu maanta gool dhasho wuxuu noqon doonaa goolkiisa 100aad ee heerka horyaalka oo keliya. Saaxiibada qiimaha badan, caawa waxaa jiraan kulamo kaleeto Yurub laga ciyaari doono. La Liga Spain markii aan firin waxaa ilgaar lagu hayn doonaa kulanka Barcelona iyo Valencia dhexmaraya, bilaaban doona 6dii row maqarnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaartana Xavi kooxdiisa afar xidigoo muhiima ka maqan, laakiin waxaa lagu wadaa si kastaba ahaatee inay ka badiyaan kooxda Valencia oo xaaladda ku xun tahay. Waxaa laga warqabaa xilligii dhimashada 10-kii Octoobar markii iska hor imaada bishii Octoobar ee sanadka hore markii iska hor imaada labadan kooxood, Lewandowski ciyaarta go'aamiyay daqiiqadii 97aad ayay goolkaas ku badiyeen Barcelona. Caawana shabakadu iskoor kulanka waxay ku saadalinaysaa Barca inay ku badin doonaan 2-0, ayadoo Valencia ay soo ilayeen toddobaadka hore markay 1-0 kaga badiyeen Sociedad shan kulan oo isku xigto kooxdan laga badinayo. Valenciana haatan waxay joogaan kaalin 19aad, waxay leeyihiin 23 dhibcood. Barca horyaalka hogaaminaya waxay leeyihiin 59 dhibcood. Shaxda macquulka ee Barca kusoo geli karta waa Ter Stegen oo goosha qabanaya, Araujo iyo Garcia, Kounde iyo Balde, Busquets, Dion iyo Kessié, Raphinha iyo Torres. Waxaa iskaashan doonaa Fati, Ciyaartana shabakadu Scout waxay ku saaraysa Barcelona ku badan doonto 2-0. Kulankan bilaaban doono sidaan ka dhawaajinay 6:15 maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Real Madrid waxay safar u yihiin kooxda Real Betis, kulan caawa bilaaban doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Naadiga Carlo Ancelotti hogaamiye David Alaba iyo Ferland Mendy waxay kaga maqan yihiin dhaawac. Luka Modric wuxuu ku maqnaan doonaa ganaax ayuu ku maqnaan doonaa shan jaala markay u aroortay. Saa darteed waxay u baxayaan kooxda lagu magacaabo Betis oo form fiican ku jiraan. Betisna waxay ku jiraan dabcan kaalinta shanaad, waxay leeyihiin 40 dhibcood. Real Madridna waxay ku jiraan kaalinta labaad, 52 dhibcood ay leeyihiin. Kulankan shabakadu Scout waxay ku saadalaysa kooxda Madrid iyo Betis inay ku kala tegi doonaan barbardhac 1-1, ayadoo laga warqabo lugtii hore markay iska hor imaadeen labadan kooxood September in 2-1 ay ku badisay Real Madrid. Guushana markaas waxaa siiyeen Vinicius iyo Rodrygo Goes. Dhinaca kaleetana waxaa le Madrid shaxda macquul kusoo geli karta waxay u badantay Courtois goosh inuu qaban doono, Rudiger, Militao, Nacho iyo Carvajal, Kroos, Tchouameni iyo Ceballos iskaashan doonaan, Vinicius iyo Benzema iyo Valverde dhanka weerarka ayay noqon doonaan. Ugu dambeyntii Italian Serie A, kulanka ugu xiisaha badan caawa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika wuxuu dhexmari doonaa Roma iyo Juventus, ayadoo Roma dabcan indhaha ay ku hayaan sida ay Milan kaalinta afraad kaga xoogi lahayn. Mourinho kooxiisa dhibaato cusub dhaawac ma qabaan, halka markii la fiirsho kooxda Luciano Spalletti hogaamiyen waxaa lee Paul Pogba kulanka in lagu soo bilaabo doono u badan tahay, ayadoo Arkadiusz Milik dhaawac dheer uu ku maqan yahay. Haddii aan fiirino kooxda Roma, waxay ku jiraan kaalin shanaad ee kala sareynta horyaalka, waxay leeyihiin 44 dhibcood. Juventus toddobaad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 35 dhibcood. Kulankan shabakadu Scout waxay ku saaraysa barbardhac 1-1 kusoo idlaan doono, ayadoo waxaa leeyahay kooxda Juventus ay sameynayaan soo laabashan caadi ahayn, maadaama dabcan afarta kulan ee ugu dambeysay kooxdan ay guuleysteen, balse waxay booqan doonaan garoonka Roma oo afarta kulan ee ugu dambeysay shabaqooda aan lagu gaarin ama aan gool laga dhalin, inkastoo Roma ay guuldaro naxdin toddobaadka hore kala kulmeen kooxda Cremonese oo ka badiso heerka hoose horyaalka Talyaaniga joogto. Si kastaba ahaata, markii aan firino kulankan shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Roma waxaa goosha qaban doona goolhaya Rui Patricio, difaacadii waxay noqon doonaan Smalling, Mancini, Ibanez, halka Spinazzola iyo Silic labada garbood noqon doonaan. Cristante, Matic iskaashan doona, Dybala, Pellegrini, Abraham weerarka ay noqon doonaan. Juventus Szczesny goosh u qabanayo, Bremer, Sander iyo Danilo, Fagioli, Locatelli, Rabiot iyo Kostic waxaa iskaashan doonaa Cuadrado, Di Maria iyo Vlahovicna weerarkay noqon doonaan. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.